Aayadda saan ku furfurannay dulmiga oo maanta waddanka camimay oo na kharibay oo wax walba oo khayr le aan ku weynay maantay Soomaaliya ama islaamka kale waa dulmi. Ilaahay marka wuxuu yidhi asagoo ka hadlahaya dulmigaas: walaa taxsibanna allaaha qaafilan camaa yacmalu aldaalimuuna. Nebi Maxamedow, ha u malayn baa la yidhi Ilaahay inuu ka tegahayo dadka daalimiinta waxay samaynahayaan oo macsi iyo kufri ah wey. Laakiin Ilahay waa dulqaad badan yahay, Ilaahay waa xaliim, ku degdegi mahayo. Marka waxaa lagu kadsoomahayaaba waa xilmiga, waa dulqaadka Ilaahay oo daalimkii dulmigii isagoo iskaga caafimaad qaba, waxba gaarayn, buu dulmigii iskaga dhex jiraa. Ilaa ciqaabkiisa Ilaahay waa u akhiray, asna wuxuu moodahayaa Ilaahayba inuusan mataqaanaa ciqaab iyo midna iyo midna uusan ku asiibayn, dhibaataba inaysan ku dhacayn buu ismoodaa, isaguna waxna uusan geysan buu ismoodahayaa. Laakiin Ilaahay baa dulqaad badanoo u dulqaadanhaya, Ilahay wakhtigiisuu ku sugahaya. Innamaa yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigahayaa kuwa daalimiinta iyo amaalkii uu ku amaal marin lahaa, liyowmin, yoom, maalin buu Ilahay u dibdhigahaya, waa maanta qiyaamada. Tashkhasu fiihi alabsaaru, maalintaasoo indhuhu ay ku kor noqonahayaan howlkiisa iyo shiddadiisa, waa maanta qiyaamada. Nebiguna xadiid wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Anas laga wariyey, Anas bnu Maalik: dulmigu waa saddex, dulmigu waa saddex. Mid Ilaahay ma dhaafo, maba dhaafo Ilaahay dulmi, inuu Ilaahay dhaafo waaba mustaxiil, ma dhici karto. Midna Ilaahay waa dhaafaa, midna Ilaahay kama tago shay ka mida ilaa qofkii sameeye u ciqaabo. Dulmiga Ilaahay uusan dhaafayn waa shirkiga, waa gaalnimada, alkufru billaahi, Ilaahay la kufriyo, loo shariig yeelo. Qofku hadduu gaal yahay, gaalnimo ku dhinto, Ilaahay u dhaafi mahayo. Sharcigaa taa caddeeyey, waa mustaxiil in loo mataqaanaa xagga sharcigu mustaxiil ku yahay, Ilaahay u dhaafi mahayo. Ilaa Ilahay qur-aankiisu ku caddeeyey inuu uusan shirki dhaafaynin: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Dulmina Ilaahay waa dhaafaa, waa dulmiga naftaada aad dulmisa adugu, naftaada dulmiga aa u geysatay iyo xadgudubka weeye. Laakiin addoommaha Ilahay waa nabadgelisa, naftaadii baa dulmisa oo Ilaahay daacadii uu kugu waajibay ilaa ka tagtay, waxyaalihii naftu xaqii naftaadu ay kugu lahayd oo adiga Rabbi idiin dhexeeyey baa ka tagtay, kaas Ilahay waa dhaafaa. Qofku hadduu muslim yahay, Ilahay waa u dhaafaya kaas. Dulmina Ilaahay shay ka mida kama tago, waa midkaas maanta dadku ku dhex jiro, waa dulmulcibaad, addoommaha la dulmiyo, makhluuqa un la dulmiyo weeye, wixii macsuuma, ama ha noqdeen dad islaam ha noqdeen, ama dad gaalaha xurmala ha noqdeen, ama xoola ha noqdeen, ama xayawaan kale ha noqdeen, waa dulmulcibaad. Kaas Ilaahay ma dhaafo ilaa shay ka mida oo Ilaahay waa dhaafahaya, laakiin shay ka mida Ilaahay ka tegi maayo qofkii dulmigaa galay. Daalimkii Ilaahay asagoo madluumkii Ilaahay asagoo daalimka uga aarin oo ka goyn, daalimku madluumka intuu ka gooyo Ilahay asagoo ka goyn oo ciqaabin, Ilahay ka tegi maayo. Waa midkaas midka maanta u daranna. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lidaalimi, Ilaahay daalimka waa u kortaa, kuma degdego markuu dembi sameeyo, Ilaahay waa u korinahayaa, xataa idaa akhadahu lam yufallithu, Ilaahay markuu qabto ma fikinhaya, Ilahay marda ma fikimahayo ciqaabkiisu. Ilaahay buu markaas wuu ku amaal marinhaya oo ugu talagalay Ilahay awal u diyaariyey. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey aayaddii ahayd: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqurya wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay ummadihii hore suu u qabtay buu qaryooyinkana u qabanhaya ahelkooda haddii ay dulmi sameeyaan. Kadalika akhdu rabbika idaa akhada alqurya wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiidun. Ilahay qabashadiisu waa mid daran oo xanuun badan weeye. Marka ikhwaani, dulmiga maantay waa ogtihiin meesha uu marhayo. Dulmigu saasuu u ciqaab badan yahay, saasuu u cirib xun yahay, hala iska ilaaliyo. Hadda dulmigii markaan xaggee marhayaa? Wuxuu marhayaa in daalimkii dadka markaan loo jecel yahay oo loo kaalmaynhayo. Daalimka iyo daalimku waa daalim, qofka u kaalmeeya waa daalim, waa daalim kale, waxba ma dhaamo, labadoodu waa isku mid. Dhibka dhanna waxaa keenahaya cadaaladdii iyo xaqii iyo diintii baa laga tegey. Haddii waddada cadaaladdaa la raaci lahaa oo caqliga waafaqsanaya sharciga, dulmi ma dhaceen. Dhibaatada dhacday maanta iyo ciqaabka dadka maanta iyo tiiha waxaa ku riday waa dulmiga. Qofkii dadka haddii la yidhaaho madaxweyne ha la doorto, waxaa la dooranaya kii dadka u daalimsanaa, u xumaa.
Mid ka hooseeya haddii la yidhaha hala doorto, kii dadka u xumaa baa la dooranhaya. Shiikh haddii la yidhaha hala yeesho iyo xaakim, kii dadka u xumaa baa xaakim laga dhiganhaya. Markaasaa waxaa la waayey khayr iyo faa'iide iyo nabad iyo liimaanba waa la waayey. Marka ilaaba dulmi baa liimaan lagu helaya, ciqaab waxaan ahayn dulmi lagu heli maayo. Marka waxa weeye dulmiga waxaad ogaataan qofka dulmiga sameeya iyo kan u kaalmeeya waa sawaaun. Nin shiikhoo la odhan jiray Sufyaan Thawri oo culummadii hore ahaa baa nin wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Shiikhow, kuwa askarta ahoo dowladda canshuuraha qaadoo daalimiinta, ilaa weligeed dowladdu canshuur iyo waxbay iska qaadi jireen, xilliyadii hore waa ficnaayeen dowladdu, laakiin xilligii dambe dulmi iyo jawr baa faashi iska ahaa, caam iska ahaa. Nimankaas acwaanta dalmada ah oo askartaa baa mid ka mida waxaan u tolaa," buu yidhi, "maryaha dharkaan u tolaa," buu yidhi. "Ee ma ka mid ahay," buu yidhi, "dadka dalmada u kaalmaysa, acwaanta ma gelahayaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Daalimiintaaba ka mid tahay," buu yidhi. "Kuwa acwaantaa kuma jirtide, daalimiintaa ka mid tahay," buu yidhi. "Acwaanta waxaa ka mida," buu yidhi, "midkaa dunta iyo marada ka soo gaday, kaasaa ka mida," buu yidhi. "Acwaanta kaasaa ah, laakiin adigu daalim baa tahay, daalimiintaa ka mid tahay," buu. Marka dulmigu wax naga fog maahan. Mar haddii waxaa ka fogaan kara oo ka nabadgeli kara qofkii shareecada Ilaahay raaca oo Ilaahay ka cabsada baa ka nabadgeli kara oo dulmina ka fogaada, axad dulmi sameeyana aan u kaalmayn. Xadiid kale oo kutubta laga soo wariyey, ma taqaannaa kutubtu dhigaan, xadiisu qudsi baa wuxuu ahaa Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ishtadda qadabii calaa man dalama axadan laa yajidu naasiran hayri." Caradaydu waxay ku darnaatay, buu Ilaahay yidhi, qofkii dulmiya axad aan helayn mid u gargaaro oo aniga khayrkay ah. Waa qof aan dad lahayn. Waa dadku dadkay raadsadaan bay u jecel yihiin, ma dulmiga ay la raadsadaan weeye. Caradaydu waxay ku darnaatuu yidhi axadkii dulmiya qof aan helayn naasir u gargaara oo aniga aan ahayn. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa nebigu markuu la dardaarmaya Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabal: "Ittaqi dacwata almadluum," buu yidhi. Iska jir biyo madluumka habaarkiisa, madluumka midka la dulmiyey habaarkiisa iska jir biyo. Fainahu laysa baynahu wa baynaha xijaabun. Asaga Ilaahay wax xijaaba uma dhexeeyo, Ilaahay waa aqbalhaya. Daalimkaas ducadiisa, habaarkiisa iyo Ilahay wax u dhexeeya lama arko. Duu raba gaal ha noqda mar haddii la dulmiyey. Marka waxa weeye yaan la iskhasaarin. Qofku hadduu dulmi sameeyo ama daalim u kaalmeeyo, camal saalixa hadduu lahaa, camalkiisii madluumkii waa iska leh. Qofkii madluumka ahaa dadkii u dulmiyaa camalkiisa loo qaybinhayaa. Hadduusan hadda camal samaynna, dembigoodii baa dusha laga saaraya, sida nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid baa nebigu wuxuu ku yidhi asxaabta, uu nebigu wuxuu yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Ninka mufliska oo cayrtoobay ma taqaanin, buu yidhi. Markaasay yidhaaheen: "Almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataaca lahu." Muflisku annaka dhexdeenna waa midaan dirham iyo alaab iyo maal midna haysan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuflisu min ummatii," mufliska aniga ummaddeeda ka mida, man weeye ya'tii bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Mufliska ummaddayda ka midihi waa mid la imaanaya maalinta qiyaamada salaad iyo soom iyo zako iyo khayr badan in la imaanhayo weeye wanaagsan oo marka hore camal fashay. Wayatii waa imaanahayaa buu yidhi, waqad shatama haadaa, asagoo midkaan caayey, wa qadafa haadaa, kana qadfay, wa safaka dama haadaa, midkaan dhiiggiisina daadiyey, wa akhada maala haadaa, midkaan maalkiisii qaatay, wa daraba haadaa, midkaan garaacay. Intaasoo xuquuq, intaasoo dulmiya asagoo galay oo intaasoo madluumiin daba joogto imaanhaya, miduu qadfay, miduu caayey, miduu dilay dhiiggiisa daadiyey, miduu maalkiisii dhacay, miduu garaacay. Fa yucdaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Kanna waxaa laga sinaya xasanaadkiisa, ilaa ninkan waa nin xasanaad wato, xoolo watay, nin cayra maahan, ninaan camal falan waa ka roon yahay. Markaasaa waxaa loo qaybinhayaa wixii xasanaad uu lahaa oo dhan, waxaa la siinaya dadkii madluumiinta ahaa. Fa in faniyat xasanaatuhu, marka hadday xasanaadkiisii ay dhammaato, dadkii khusmada ahaana ay sidai u taagan yihiin oo qaar qadsan yihiin, see la yeelahayaa? Ukhida min sayi'aatihim fadurixat calayh, sayi'aadkoodaa la qaadhayaa, asagaa dusha laga saarhayaa, uma durixa fi naari, markaasaa naarta lagu tuurhayaa. Marka waa saas waxaa naga horreeyaa, ikhwaani, waxaasaa naga horreeya. Annakuna maba oginba, waa qaafiliin baan iska nahay. Meeshaas weeye meesha loo socdaa oo xaqiiqada.
Waxaa marka kale oo ku soo khatimahayaa qiso aad hadda waxyaalaha dhaca waafaqsan oo dadka maanta cibro iyo waana qaadasho u ah jooga. Qisadaas waxay ahayd nin shiikh ah, kitaabka waxaa dhiga la yidhaha Azawaajir, Ibnu Xajar Haytami uu leeyahay. Nin shiikh ah baa wuxuu yidhi magaalo intaan galaan waxaan arkay buu nin gacan go'an, gacantaasaa kow ah, waxay ka go'an tahay garabka. Markaasuu wuxuu leeyahay man ra'aanii falaa yadlimanna axadan, waray qofkii i arkaa cidna yuusan dulmin buu leeyahay. Ninku buu naadinahayaa, qofkii i arkaa yuusan cidna dulmin, dulmi yuusan gelin, dulmi ha ka fogaado. Waa nin dulmiga ciqaabkiisii arkay oo ku cibro qaatay oo Ilaahay hanuuniyey. Markaasaa irbi war maxaa dhacay walaal, qisadaada bal iga sheekee xaalkaaga. Wuxuu yidhi anoo askari ah oo kuwa mataqaanaa dowladda askari u ah oo jundi ah baa nin maskiina oo wuxuu yidhi mallay soo ugaarsaday baa mallaygii ka xoogu yidhi. Walaalow mallaygayga iidaa, ciyaal saaxiib ciyaal baan ahay buu yidhi, bas intaan garaacaan ka xoogu yidhi mallaygii. Mallaygii baan soo qaatay, ninkii maskiinkaana waa iska tegey. Mallaygii wuxuu yidhi intaan sii waday waa cuquubo buu mallaygii wuxuu iga qaniinuu yidhi farta suulkaa buu qaniyey, ma mallaygii meydka ahaa buu nab qaniyuu fajaas iga sii daayuu yidhi. Haddaan fiirina waa iska meyd, waa sidiisii maba noolaba. Mallaygii ciddii baan u geeyey, ciddii waa iska qasheen. Anigii wuxuu yidhi gacantii xanuun baa kala joogi waayu, gacantii dhamid waa horguntuu yidhi. Ciqaabkii baa Ilahay ku dejiyey. Adduunyada waa nin Ilaahay hanuun u qadaray la hanuuninahayo. Habeenkii oo dhan ma seexan buu yidhi, waa seexan waayu, hurdo ma arag buu. Subaxii baa dhakhtar aaduu yidhi. Kii dhakhtarkaa wuxuu yidhi wareedhe gacantan xanuunka qabta waa kaan karo, waa goyn bi in la gooyo maana daawo ma leh, iga goo baan yidhi. Marka kow waa gooyey, halkaa garabkaabuu ka gooyey. Aduu marka hore qisada qaar ba waxay leeyihin marka hore gacantan baa laga gooyey, masana wuu raysan waayey. Gacantii habba sidii cadba loo goynahay garabkii baa la jaray. Garabkii markii la jaray waa raysan weyda gacantii, waaba raysan weyd, masana xanuunkii iyo bararkii iyo laxawgii waa ku siyaaday. Wuxuu yeelay marka dad buu u tegey, saasaa igu dhacday buu reedhee, amaa dad aad dhibaataysi jiraan oo inkaar qabe madluum habaarkiis ama kugu dhaca. Markaasuu wallaahi nin baa jiray buu yidhi, nin baan maalin mallay ka xoogay buu yidhi. Ninkii raadi baa li, ninkii inaad raadisa maahane wax kale oo ma lihid, irid kale ma lihidi. Ninkii baan raadiyey, ninkii waa helay buu. Markaan ku dhegay baan intaan ku dhegay baan iska booyey oo walaalo way cafi, walaalo way cafi, si waryaa tahay. Ninkii maanta baan ahay buu yidhi, mallayga kaa xoogay ma garanaysaa? Haa, waa garanahayaa buu yidhi. Oo goormaan saa noqotay? Gacantii baan tusiyey. Markaasuu asagiina iska booyey, waa iska ka cafiyey, orod iska tag buu yidhi, waa cafiyey. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi walaalow maantii aan kaa dhacay bahasha mallaygaa maxaa igu habaartay? Habaarkii ii sheeg buu igu habaartay. Markaasuu u sheego wuxuu yidhi waxaan kugu habaaruu yidhi Ilaahow ninkan waa ii xoog sheegtay, awooddii uu iga xoog badnaa, xooggii uu iga xoog badnaa buu ii sheegtay ducfigayga dartiisa inaan daciif ahay, risiqaygii ay siisan Ilaahow dulmuu iga qaatay, Ilaahow awooddaada tusi baan idhi buu yidhi. Ilaahow aniga sababtay awooddaada Ilaahow ku tusi, saasaa idhi buu yidhi. Markiiba hadde wixii ku dhaceenba ciqaabkii Ilahay waa aqbalay. Ilahay nebigu sooma odhan ittaqi dacwata almadluum. Bes ninkii waa toobad keenay, mar damba dulmiga uma laaban. Marka dadka daalimiintaa, dadka saas adduunyada ciqaabka lagu dejinaya waa dad Ilaahay rabo oo toobadkeen u qadaran yahay. Laakiin kuwa Ilaahay u caroodayoo khayrka aan lahayn waa loo mataqaanaa caafimaadkii iyo maalkii iyo waa loo sii fidinhayaa, ilaa khayr baan lagu talagelina maantuu dhintaa marka Ilaahay uun amaalkiisi marsiinhayaa oo cadaab ah. Laakiin qofka adduunka ciqaabka lagu ridaya waa qof Ilaahay rabo weeye oo Ilaahay uu hanuun u qadaray. Marka waxa weeye waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay in laga cabsado, dulmiga laga hortago, laga fogaado. Oo maantay dulmiga waa kala daran yahay. Khamradu awal bay u tahay, maxaa yeelay khamradu waa miftaaxu shari baa nebigu yidhi, wa umu lkhabaa'if, sharta furaheedii iyo dembiyaasha dhan asalkoodii weeye. Waxa nakhriban hadda ayadaa u badan oo colaadda iyo mataqaanaa iyo keenay iyo kufsiga iyo dhibaatooyinka badanoo dadka kala haysto, dadka colaadooda waxaasaa keenay. Waxaana laga yaabaa dadkan maanta wax yar maahane.
In ay haddii la yidhaha maanta khamriista halkaa lagu dhibaataynaya inay u kaalmeeyaan dadkaas. Marka hadda Ilaahay hadda waana jirtaa khamradii, laakiin sidii waa ka fududaatay. Dadkaas haddii dad Ilaahay u soo dira qabanahaya ha lagu kaalmeeyo, yaan loo helin. Dadka noocaasa iyo kii isbaaro taagan iyo kii qof islaama dila iyo kii qof kufsada, waajibkiisa sharciga in la marsiiyo yaa ha la yskugu kaalmeeyo, taasaa xaqa. Yaan loo kaalmayn nin daalimahoo dulmi galay difaaciis iyo hiilkiisa oo wax dadkaan Ilaahay dadkaan waxa kharibay weeye oo ciqaabkii cadaabka ku riday. Ilaahayna wuu noo caddeeyey in cadaab lagu mutaysanayo dadka daalimiinta hiilkooda. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Ha u iilaninayo dadka daalimiinta ah. Dadka daalimiintaa hiil iyo jacayl iyo kaalmo iyo difaac iyo gargaar intaba ha ugu hiilinina. Hiilkiisu waa inaad dulmiga ka qabato, waa inaad ciqaabta uu leeyahay waajibka sharciga marsiiso, saasaa hiil u ah, saa ugu hiili. Ee haddaad tidhaaho dadkii madluumiinta ahaayoo xaqa ku lahaa iyo dadkii islaamka ahaayoo qabanhayaan ka difaacahayaa, meeshuu galaagelaysaa. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuuna buu Ilahay. Maalinta qiyaamada waxay ogaan doonaan dadka daalimiinta ahi makaanka ay ku gagadoomahayaan oo naarta ah, waa jahanabee, markaasay ogaanhayaan wey. Hadda adduunka inta ay ogaamahayaan. Marka intaasaan isku dardaarmaynaa. Wacdigii waa dheereeyaan u malaynhayaa. Aquulu qawli hada waastaqfir Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.